Munaasabad lagu sagootinayey ciidamada Sierra Leone oo qayb ka ahaa howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Sadiiqo, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha ciidanka Sierra Leone ee ka howlgalayay deegaanada maamulka Jubba oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaba gacantii ay ku siiyeen hawshii ay ka hayeen Soomaaliya. Ciidamada ka socda Sierra Leone ayaa intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxay ka howlgalayeen saddex magaalo oo kale ah Kismaayo, Dhobley iyo deegaanka Taabta, halkaasi oo ay qayb weyn ka qaateen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay ciidankan Sierra Leone qaybta ay ka qaateen inay nabad ku noolaadaan islamarkaana lagu xoreeyo heeryada Al-Shabaab muddada ay halkaasi ku sugnaayeen ciidankaasi.
Waxaa xusmad iyo sharaf iyo xusitaanba mudan intii ay nala shaqaynayeen ay joogeen Jubbooyinka, gaar ahaan saddexda meelood ee Kismaayo, Dhobley iyo Taabto, naxariista lahayd ee walaalahooda Soomaaliyeed ay masaafadaa dheer usoo mareen ula shaqaynayeen iyo dagaalka Shabaab sida uga qayb qaateen. Ma aysan ku ekayn difaaca oo keliya iyo Shabaab in dhulka laga xoreeyo, ee waxay ka qayb qaadanayeen sida ciidamada kale AMISOM laftirkooda uga qayb qaadanayeen inay meelaha qaarkood garaamaha raashinka ay leeyihiin ay ugu deeqaan dadka masaakiinta oo ay caawiyaan, ama ceel ha qodeen ama raashinkooda intay iska ururiyaan ha siiyeen shacabka ay waddada ku marayaan iyo shacabka tuulooyinkay joogaan degan, gaar ahaan Taabto oo kale.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Mohamed Sadiqo oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka Sierra Leone ay ku soo aadeen waqti si aada deegaanadaasi aanay ugu badnayn maamulka Jubba iyo ciidanka dowladduba, hase ahaatee ciidanka Sierra Leone ay kaalin mugla ka qaateen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay goobta ayaa waxa uu uga mahad celiyay dowladda Sierra Leone iyo ciidankeedaba gacanta ay siiyeen walaalaha Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in Soomaaliya aanay marnaba ilaabi doonin abaalka ay u galeen walaalaha Sierra Leone iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo madaxweynuhuna dareen ka muujiyey dhibaatada cudurka Ebola uu ku hayo galbeedka qaaradda Afrika oo waddanka Sierra Leone uu ku jiro.
Dadaalkii ay galeen Soomaaliya maalintii imaanayeen intaan way kasii liidatay, maantana Soomaaliya intii hore ka fiican ayay tegayaan. Inaan u mahad celino duruufaha ay u tegayaan, duruufo oo dowladda Soomaaliya ay shaqo ku leedahay maaha, duruufo dowladda Sierra Leone ay shaqo ku leedahay ama duruufo AU ay shaqo ku leedahay maaha. Waa awood ka badan oo arrinta Ebolaha ee West Africa ka jirta ayaa sabab u ah. Laakiin annaga waxaan u nimaday inaan la wadaagno xanuunka ay dareemayaan ee dalkoodii ka jira iyo inaan u mahad celinno waktiga ay qabteen iyo shaqada ay qabteen muddadii ay joogeen. West Africa iyo East Africa aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Dhulkaasoo dhan waxay usoo mareen inay Soomaaliya oo nabad ah oo degan oo barwaaqaha ay xaqiijiyaan. Intii karaankooda ana way qabteen, way u dhinteen, way u dhaawacmeen. Waan u mahad celinay. Sidaas ayaanay ahaan doonta haddii alla yidhaahdo. Howlaha annaga iyo AU iyo guud ahaan AMISOM halkoodun bay ka soconayaan, wax iska bedelayo insha Allah ma jiro.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay heshiis dowladda federaalk oo ay la gashay maamulka kumeel gaarka ee Jubbo, kaasoo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu aqoonsaday madaxweyne dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada kumeel gaarka ee ka jira dalkeenna.
Maadaama heshiiskii Jubbaland lagu aasaasay, maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland lagu aasaasay oo ahaa heshiis dowladda federaalka iyo maamulka ay wada galeen, maantana dalka marxaladihii hore uu soo duway, duruufo badan oo la mid ah kuwii Jubbaland iyo siday u samaysantay ku samaysmayna maanta ay jiraan. In markaa annagu waxaan rabnaa inaan shafaafiyadna lahaano, dadka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhanna inay noo siman yihiin aan muujino. Sidaas daraaddeed ayaa maamulku waa maamul kumeel gaar ah, sida kan Koonfur Galbeed uu kumeel gaar u yahay oo maxaan ku rahay kuwa kale ee gobollada kale ka soo bixi doonaa ay kumeel gaar u yihiin ayuu la wadaagaa. Marka waxaan rabnaa maamulada gobollada, maamul goboleedyada jira oo dhan status ama xaalad isku mid ah inay wada lahaadaan. Marka sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahaay magacii hogaamiyaha ean heshiis ku wada galnay, haddana maanta heshiis ku galnay Mudane Axmed Maxamed Islaam in uu titleka madaxweynaha uu qaato oo dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii dowlad goboleedkaas ka dhimanna dhismaheediina waa socdaa, Wadahadalkeedii waa socdaa, tashigeedii waa socdaa, waana la dhammaystirayaa, waana ka ballannay.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadiyado ka tarjumaya dhaqanka Soomaaliya kuna qotama caadooyinkeenna guddoonsiiyey taliyaha ciidanka Sierra Leone ee muddada sida dhabar adeega ah uga howlgelaya Soomaaliya. Ciidamada Sierra Leone ee maanta laga sagootiyey magaalada Kismaayo ayaa xilligan la joogo lagu soo bedeli doonin ciidamo kale oo ka socda dalkooda, maadaama cudurka Ebola uu ka dilaacay dalkaasi sababo la xiriira awgoodna la tilmaamay in la keeni doono ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubba, qaybaha bulshada magaaladaasi iyo saraakiisha AMISOM. Madaxweynaha oo si weyn loo soo dhoweeyey ayaa waxaa dadka reer Kismaayo uu la sameynayay la tashiyo ku aadan xaaladda waddanka, iyagoo si weyn ugu ammaanay ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu horkacayay ayaa isla maanta kasoo laabtay magaalada Kismaayo, iyagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.